Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartan daawanaysaay. Israa'iil waxa ay qireen in Yaxya Sinwaar uu ahaa geesi aan cabsan. Muuqaal documentary ah oo qeybo kala duwan leh oo Aljaziira sii daysay Ma Akhfa Acdam, waxay Israa'iiliyiintu ay ku qireen in gebi ahaanba sirdoonkooda uu fashilmay. Xamaas ka hor inta aanun weerarka Tuufaan Al Aqsa qaadin, Israa'iiliyiintu maxay qorsheynayeen? Ciisadiin Alxadaad ayaa umuurtaasi muuqaalkaasi kaga jawaabay. Maraykankuna waxa ay sheegeen in awoodda Xamaas weli ay taagan tahay. Waxaanu ku dul istaagi doonaa wararkaasi oo kuwo kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalkan, fadlan nagu soo bir, rukuma la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Kooxda Xamaas ayaa shaaca ka qaaday gabdhaha askarta ee la filayo in goordhow ay sii daayaan halka ay ku qabteen. Waxaana Xamaas ay sheegeen in maanta iswadaarsiga maxaabiista iyaga ee Israa'iiliyiinta in dhankooda ay siin doonaan afar askari oo la tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen 7dii Oktoobar Tuufaan Al Aqsa 2023kii. Waxa ay sheegeen in ay ka qabteen meel u dhow jiidda Gaza. Xamaas ayaa tilmaantay in afartan askari ee Israa'iiliyiinta in ay ahaayeen qeyb kormeer ciidan oo ka tirsan dowladdaasi Israa'iil, ciidankooda ka howlgala aagga u dhow dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana warbaahinta Israa'iil dhanka kale ay ku doodeysaa in heshiiska ama liiska la filayay in Xamaas ay soo gudbiso ee ku aadan maxaabiista ay sii deynayaan in ay ku jirtay gabar rayd ah oo lagu magacaabo Arbil Yahuud, laakiin haatan umuurtaasi aysan ku jirin, ayna filayeen saddex askari iyo gabar rayda. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in gabadha rayidka ah gacanta Xamaas aanu ku jirin oo kooxo kale oo Falastiiniyiina ay afduubteen, lamana oga in ay nooshahay iyo in kale. Laakiin Israa'iil waxay ku doodeysaa durbaba in Xamaas isdabamarin ay bilowday, sida hadalka ay u dhigeen. Warbixin dheer oo ay qoreen sirdoonka Maraykankana waxa ay ku qireen in awoodda Xamaas ay taagan tahay, halista Israa'iil ee dhanka ammaankana weli ay jirto. Qoraal ay soo saareen xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka ayna u gudbiyeen sirdoonka dalkaasi Maraykanka, waxa ay ku sheegeen in Xamaas 10,000 ilaa iyo 15,000 dagaalyahano cusub ay diiwaangeliyeen intii lagu jiray dagaalkii ajiida Gaza ee muddada sanadka iyo 15 bil ka soconayay aagaasi. Waxayna sheegeen intaa micnaheedu ay tahay in Israa'iil weliba halis dheer haatan ay ku jirto. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in ay u gogol xaarayaan in mar kale howlgallada Israa'iiliyiinta ee gardarada in ay dib uga bilaabaan jidda Gaza. Waxaana xubno ka tirsan Kongareska Maraykanku ay tilmaameen in dhammaan dhalinyaradaasi haatan ay diiwaan geliyeen ee askareeyeen Xamaas in dhammaantood ay yihiin kuwa aan tababar weyn haysan, laakiin fulin kara howlo yaryar oo dhanka ammaanka iyo qaraxyasada hadalka ay u dhigeen. Waxaana Maraykanka sirdoonkoodu ay tilmaamayeen in haatan Xamaas ay soo ceshanayso marka la eego qaabkii dhowaantan ay kusoo muuqdeen awooddooda jiidda Gaza iyo gacan ku haynta aaggaasi, islamarkaana halis cusub ay ku yihiin Israa'iiliyiinta. Waxaana ay tilmaameen in umuurahan oo idil ay muujinayaan in Xamaas ay sii wadeyso dagaalka, islamarkaana marka maxaabiistu ay dhammaadaan oo la isdhaafsado in mar kale ay bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waa ay caraysan yihiin maanta. Weerar waxay ku qaadayeen xukuumadda Netanyahu iyo dhammaan sirdoonka dalkaasi oo ay ku jiraan Musaad iyo Shabaak. Waxaana u sababa barnaamij documentary ah oo saddex qeyb ah oo Aljaziira ay sii daysay oo ku aadan ka hor inta Tuufaan Al Aqsa Xamaas ay qaadan qaabkii ay u qorsheeyeen Yaxya Sinwar sidii dagaalka qeybta uga ahaa, islamarkaana uu uga hortegayay ciidanka Israa'iiliyiinta bilaa cabsi. Waxaana dhammaan haatan warbaahinada Israa'iiliyiintu ay ku baaqayaan in gebi ahaanba xukuumadda Netanyahu in ay iscasisho. Waxayna sheegeen in umuurtaasi iyo barnaamijka documentariga Aljaziira uu muujinayo in gebi ahaanba uu fashilmay sirdoonka Israa'iiliyiinta. Documentarigaasi Ma Akhfa Acdam ee Aljaziira ay sii deysay waxaa ka muuqanayay hogaamiyihii dhintay ee Xamaas Yaxya Sinwaar, kaasoo si geesi leh dagaalka ugu jira, u dhex lugeynaya xaafadda lagu magacaabo Tal Asultaan ee Rafax, ugu dambeyntii uu ku shahiiday.
Waxayna sheegeen in dagaalka toos uu ugu jira, islamarkaana muuqaalada waxay muujinayaan isagoo hortaagan gaari taangi oo ay gubeen, waxaana macquula in gacantiisa uu ku gubay marka la eego qaabka muuqaalka ay soo bandhigtay Alqasaam markii ugu horeysay in uu muujinayo in gacantiisa uu ku gubay gaarigaasi taangiga. Waxaana Yaxya Sinwar sidoo kale uu soo muuqday isaga oo dejinaya khariidada iyo weliba weerarka. Guri Rafax ku yaal ayuuna ku sugnaa. Waxaa ka caraysinaya Israa'iiliyiinta ayaa ah in goobta Yaxya Sinwar uu ku sugnaa, islamarkaana hanaanka dagaalka u soconayo uu ku dejinaya, ay ahayd meel si weyn uga howlgeliyeen ciidamo halis ah oo Israa'iiliyiin ah, taa oo muujinaysa in gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo maqana jooga ah oo aada ugu fashilmay weerarka. Wargeyska Macaariif marka laga yimaado janalka 12aad oo umuurtaasi qoraya, Macaariifna waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen Yaxya Sinwar waxa uu ahaa geesi isla markaana aan cabsan, si bilaa cabsi aana isaga dhex wareegayay wadooyinka iyadoo dagaalka uu soconayo. Ma akfa acdam waxaa muuqanaysay isagoo bakoorad yar wata oo guryihii burburay ee Israa'iiliyiintu ay burburiyeen dhex soconaya, iyo mararka qaar isaga oo talooyin siinaya ciidanka Xamaas, dejinaya qorshayaasha iyo maabka. Mararka qaarkood waxaa soo muuqanayay Maxamed Adayf oo isna ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Alqasaam ee hogaamiya. Waxaana muuqanaysa in barnaamijkani documentariga Aljazeera ay soo bandhigtay sidoo kale qeyb inuu ka ahaa diyaarinta qorshaha Tuufaan Al Aqsa. Sidoo kale muuqaalo kamida ayaa ku jiray iyo qaabka ay wax u weerari doonaan, dhinacyada ay beegsan doonaan iyo weliba wixii ka dambeeyey weerarkaas oo intii dagaalka uu socday khitada iyo qorshooyinka ay dejinayeen kooxdaasi Qasaam waa uu kasoo muuqanayay. Cizadiin Alxadaad oo ah xubin sar oo ka tirsan golaha militariga Qasaam ee garabka hubeysan ee kooxdaasi Xamaasna, barnaamijkaasi Ma Akfa Acdam ee documentariga aadka loo daawanayo Aljazeera waxa uu kaga waramay qaabka ama sababta ka dambeysa weerarkii Tuufaan Al Aqsa. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in weerarkooda uu yimid kadib markii ay heleen xogo sir ah oo ay jabsadeen sirdoonka Israa'iiliyiinta, ayna heleen in Yahuuddu ay qorsheynayeen weerar cirka ah oo ay ku qaadaan jiida Gaza, taana ay keentay in dhankooda ay dedejiyaan qorshihii Tuufaan Al Aqsa oo ay kaga hormaraan Israa'iiliyiinta dharbaaxada. Waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen qaybta sirdoonka Alqasaam in ay jabsadaan oo xogo ay kasoo qaataan xarunta lagu magacaabo 8200 oo ah xarun ay leeyihiin militariga Israa'iiliyiinta, kana mid a kuwa ugu badan ee howlgallada markaasi sameeya. Waxaana dukumentiyadaasi ay muujinayeen qorshe ah in Gaza lagu qaado weerar cirka ah, dhammaana kooxaha Falastiiniyiintana lagu bartilmaamaysto, kadibna uu xigi doono weerar dhulka oo Israa'iiliyiintu ay sii raacsiiyaan. Laakiin waxa uu sheegay in dhankooda ay fashiliyeen oo ay dedejiyeen weerarkii Tuufaan Al Aqsa 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Waxaana Ciisadiin Alxadaad uu sheegay in haatan iscasilaada tirada badan ee silsilada noqotay Israa'iiliyiintu ay muujinayso fashilka weyn ee ku dhacay ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaana muuqaalada qaar kasoo muuqanayay xubno sare oo ka tirsan Maxamed Dayf uu ka mid yahay, kaa oo isna dejinayay qorshihii dagaalka Tuufaan Al Aqsa. Umuurahan idil waxay muujinayaan in Israa'iil ay gebi ahaanba ku fashilantay weerarkii ay ku qaadeen jidda Gaza. Sidoo kale muuqaalkaasi Ma Akfa Acdam waxa ay kooxda ku muujisay tirooyin badan iyo qaabkii ay u laayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba maantana waxaa la filayaa in qayb labaad oo maxaabiis inay isdhaafsadaan Israa'iiliyiinta. Xamaas dhinacooda dadka lasii doon doono waxaa ku jira kuwa xabsi daa'in ah iyo qaarkood kuwa xabsi dheer ku xukunaa. Waxaana la tilmaamayaa in dalal Carbeed oo ay ku jirto Algeria iyo Tunisia markaasi in dadkaasi loo musaafirin doono sida lagu heshiiyey oo aysan baaqi kusii ahaan doonin jiida Gaza. Ugu dambeyntii Jenin waa ay go'doonsan tahay, iskahorimaadina saaka oo ay soconayaan. Israa'iiliyiintana tiro askar ayaa laga laayay, qaarkoodna dhaawacyo culus ayaa gaaray, dhankoodana tiro Falastiiniyiina ayay ku dileen. Kooxo hubeysan ayaa ka hortegaya, waxaana Israa'iil haatan ay bilaabaysaa weerar dhanka cirka oo diyaarado aan duuliya lahayn ayaa fulinaya. Daanta Galbeed jiha cusub oo furantay ay haatan u muuqanaysa.
Warkii caalamka, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma janaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Fi amaanillah.